Asalaamu calaykum. Xaaladda Israel iyo Iiraan cirka ay isku sii shareeraysaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in uu dareemayo cabsi aada u weyn haddii mar Iiraan ay wadankeeda ka masaafurinayso kormeerayaashii caalamiga ahaa ee atomikada adduunka ee la rabay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa nuclearka Iiraan halka uu marayo. Baarlamaanka Iiraan oo shir deg dega isugu imaanaya ayaa go-aan ka gaaraya in khubarada caalamiga ah ee korjoogteynaya amaba ka socda xarunta atomikada adduunka ee Iiraan nuclearkeeda korjoogteeyo in wadankooda laga saaro gebi ahaanba. Haddii taasi ay dhacdo, waxa ay u badan tahay in Iiraan ay adeegsato nuclearka, dunida oo dhanna halis uu ku noqon karo. Waxaan ku hayaa warbixino iyo xogo cajiiba oo kasoo baxaya dhinaca Maraykanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu guriga uu ka degan yahay magaalada Kaysariya ee Israel ayaa waxaa ku dhacay saddex gantaal. Waxaa la sheegay inuu jiro burbur guriga soo gaaray. Masacada ra-iisul wasaaraha haddii uu goobtaasi ku sugnaa iyo in dhulka ka hoose loo dhaadhiciyey. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, aan idhahda safiirka ee Maraykanka u fadhiya Israel, wuxuu sheegay in habeenkii xalay ahaa in ka badan lix jeer loo dhaadhiciyey godka hoose, wuxuuna dareemayaa, sida uu isagu sheegay, cabsi iyo khalkhal. Ra-iisul wasaaraha maanta waxaa la arkayay isaga oo laga soo bixiyey godka hoostiisa lana saarayo gaari. Sawir dhif iyo naadira oo uu qaaday mid ka mid a telefishinada Israel ayaa baraha bulshada aada u qabsaday ra-iisul wasaaraha oo god laga soo saarayo, islamarkaana aada u gambanayo oo wejigiisa laga dheehan karo cabsi. Halkee bay wax marayaan wadahadallada ay ku howlan yihiin Maraykanka, Ruushka iyo dalal uu ku jiro Turkiga? Xageebay kusoo idlaan karaan? Hadda dagaalka gacan sarrayntiisa yaa leh? Mowjada saddexaase xaggee lagu ekeyn doonaa? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Kusoo dhawow mowduuceenan. Waxaan ka hadalnaa wararka ugu waaweyn dunida oo dhan, si gaara dagaalkan kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe iyo arrimaha Soomaalida. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto. Haddii aad subscribe tidhaahdo channelkana, mahad gaara ayaan kaaga haynaa, saaxib. Mowduuceenna ayaan toos u gudagalaynaa. Iiraan ayaa isku diyaarinayso mowjado kale oo dagaal oo qaadan kara maalmo iyo saacado aada u badan, iyadoo oo dhagaha ka fureysatay baaqida caalamiga ah ee kala imaanaya amaba uga imaanaya adduun weynaha intiisa kale. Iiraan waxay xirtay xarumaha waxbarashada, waxayna isku diyaarinaysaa xaalad dagaal oo buuxda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu Agency. Anadolu oo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka Iiraan iyo xafiiska ninka awoodda badan ee wadankaasi ee lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni, waxay sheegtay in Iiraan hadda ay isu diyaarinayso mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ay la gasho Israel iyo xulafadeeda ugu horeeya Maraykanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraan isu diyaarinteeda dhinaca dagaalka laga dareemayo in xarumaha waxbarashada ay fasaxday, dugsiyadii iyo iskuuladii iyo goobihii waxbarashada ay ugu sarreeyaan jaamacadaha fasax la geliyey, ilaa iyo amar dambena ay sheegtay dowladdu in ay xiraan doonaan. Waxaa kale oo xusid mudan in war degdega oo hadda soo baxay uu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray qoraal degdega kadib markii xiisadda Iiraan iyo Israel ay cirka isku sii shareertay. Trump ayaa yidhi: "Iiraan iyo Israel waxa aanu gaarsiin doonaa heshiis, waanay gaari doonaan sida aan horey ugu guuleysanay heshiiskii dhexdhexaadinta ah ee Hindiya iyo Pakistan ayaan ugu guuleysan doonaa. Waxaan dhowaan gaari doonaa nabad u dhexaysa Israel iyo Iiraan. Wicitaano badan iyo shirar ayaa hadda socda." Sidaasi waxaa bartiisa X ama Twitter ku daabacay haddadan aan kula hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ka mid ka ahaa dadka aadka ula dhacsan dagaalka Bariga Dhexe, si gaara Israel ayuu garab u ahaa, laakiin Iiraan habeen hore jawaabtii ay bixisay, shalay mowjadii saddexaad 200 ee gantaale ay ku garaacay Tel Aviv, iyo in ay sheegtay 2000 oo mowjadood oo gantaalada balastiga inay ku garaacayso kadib, waa uu soo dabcay ninkan. Daqiiqad daqiiqad ayuuna go-aankiisa isku bedelayaa. Lama soo oga halka uu markaasi go-aankiisa ugu dambeeya saldhiga doono. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in xal waara la gaaro. Dhinaca kale, weerarada Iiraan waxay u muuqdaan in lagu go'aaminayo marxalad cusub oo albaabka u fureysa dagaalweyne gobolka ah, ama Israa'iil ayaa ka tanaasulaysa hadafka dagaal ee hadda ay ku jirta. Sidaasi waxaa qaba khabiirka ee dhinaca ammaanka ka faallooda, ninka lagu magacaabo Cimraan Almaqsuudi oo Bariga Dhexe ka faallooda. Wuxuuba leeyahay Israel haddii aysan ka tanaasulin waxa ay doonayso oo ah awoodeeda in ay ballaariso ayna la dagaalanto dalalka haysta hubka nuclearka ah, waxay u muuqan doontaa in ay markaasi mudan doonto cawaaqib aada u xun haddii aysan Go'aankeedaasi ka laaban. Isla wararka Iiraan haddaynu kusii soconana, daawadayaal, baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa berri subax waxay ka doodayaan laba ajando oo xasaasi ah kii ay qaadan lahaayeen, taas oo saameyn weyn ku leh dunida. Laba qodob ayaa miiska saaran oo baarlamaanka Iiraan maalinta berri ah kalfadhigooda ay ku leeyihiin. Baarlamaanka Soomaaliya, haddii aada ogeydeen in waxyaabo iska maalaayacniya mararka qaar ay ka doodi jireen, hadda waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Iiraan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa labadaasi qodob ee berri ay ka doodayaan adduun weynaha oo dhan. Qodobka koowaad waa in laga baxo guud ahaan wadahadalada nuclearka, lana ceeriyo kormeerayaasha ee atomikada adduunka ee hadda iyagu korjoogteynaya sida ay wax ugu socdaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Qodobka koowaad waa sidaas. Hadda adduunka waxaa jira kormeerayaal atomikada adduunka ka socda oo Iiraan nuclearkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Baarlamaanku berri waxay ka doodayaan in dhammaan dadkaas oo dhan la ceeriyo, kadibna hubka nuclearka la adeegsado oo sida weyn wax u gumaado. Qodobka labaad ee adduun weynaha saameynta ku yeelan kara waa in la go'aamiyo xidhitaanka gacanka Hormus oo ay adeegsadaan gaadiidka ganacsiga adduunka, saliidda iyo gaaska dunida u kala goosha marana qaybtiisu ugu ballaaran, taas oo ka dhalanayso saameyn xanuun leh oo cid kasta saameyn karta. Xitaa adigan i daawanaya ayaa ka mid noqon karo dadka saameynta ay ku yeelanayso. Saliidda ceyriin, gaaska ama shidaalka adduunka ayaa mara Hurmus, Iiraan ayaana gacanta ku hayso. Haddii ay xirtana waxaa khatar galaya adduun weynaha dadka ku nool oo dhan. Labada ajando waa jawaab adag oo ay Iiraan ku xanuujin karto Maraykanka, Carabta ilaa dunida oo dhan si isku mid ah. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa inay dood adag la yimaadaan ajandaha maalinta berri ah kalfadhiga ee baarlamaanka Iiraan ay ku yeelanayaan. Qodobada ugu waaweyn ee xasaasiga ee xilligan warbaahinta adduunka ay aada uga hadlayso ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Iiraan waxay gantaallo ku beegsatay xarumo xasaasi ah oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo shidaalka, sida ay warisay ama uu wariyey Channel 12 oo ay Yahuuddu leedahay. Meelaha bartilmaameedka ah ee Israel jabkeedaba ku qirinayso saacadihii hore ee maanta waxaa qayb ka ah goobaha korontada iyo meelaha shidaalka in ay si weyn u beegsatay Iiraan. Mawjadii saddexaad oo weerar gantaalaha ayay Iiraan ku qaaday gudaha Israel, sidaasi waxaa ku waramay wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom, kaas oo isaguna ka mid ah wargeysyada adduunka sida ugu weyn ama sida weyn markaasi oo ugu wardhowrayo, xigashadiisuna ay tahay war la hubo oo ay inta badan Israel ku baahiso janaladeeda kuwa markaasi loogu kalsoonida badan yahay. Wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom ayaa ku waramaya gantaalada Iiraan ay ku qaaday xarunta korontada ee la yidhaahdo Hadera iyo guriga qoyska Netanyahu ee magaalada Kaysariya in uu geystay burbur, laakiin wax intaas dhaafsiisan ma aysan sheegin warbaahinta Israel, gaar ahaana wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom. Dagaalka wuxuu galay marxaladii ugu kululeyd. Hadda Kaysariya oo ah deegaan ay tujaarta iyo madaxda Yahuudda ku nool yihiin, uuna ku yaalo guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu degan yahayna curadka ra-iisul wasaaraha uu dhalay ee wiilkiisa ah, ayaa waxaa la sheegay in saddex gantaal ee Iiraan ay qabasiisay, gantaaladaas oo la hubsaday ama la sheegay inay ku dhaceen guriga, burburna ay geysteen, laakiin aan la sheegi karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac uu gaarsiiyey. Gurigan aad ayaa loo ilaaliyaa. Waxaa la xusuustaa intii uu socday dagaalka Israel iyo Xamaas in drone ay Xamaas soo dirtay beri uu ku qarxay, laakiin dhulka hoostiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu xilligaasi ku jiray, isaga iyo sidoo kale ergeygii ee Qaramada Midoobay ee xilligaasi wadahadalka u joogay Qaysariya. Hadda gurigaasi cidda ay wax ku gaareen lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegay in saddex gantaal oo culus la qabasiiyey saacaddu markii ay ahayd 4ta galabnimo ee maanta. Dhinaca kale, Israel waxay ku dhawaaqday in ay gashay xaalad deg deg ah, iyada oo la sheegayo amaba dadweynuhu loo sheegay inaysan goobaha gabaadka laga dhigta kasoo bixin ilaa 30-ka Juun. Ogow, maanta waa 15-ka Juun. 15 maalin waxaa la yidhi ku nagaada gododka oo ha ka soo bixina, mana jiri doonto wax isku socda. Waxaana la diyaarin doonaa habraac dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, cunnada, korontada, biyaha iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Wixii isbedela ee xaaladan ku yimaada muddo kadib waxaa laga shaacin doonaa channelka la yidhaahdo Channel 12 Oo ay Israel leedahay. Dadweynaha Yahuudda ayaa sidaasi lagu wargeliyey. Waa 15 maalin inaydnan dhulka ka hoose kasoo bixin xaaladda gaarka ah ee jirta awgeed. Waxaan ugu digaynaa dadweynaha in ay khilaafaan awaamiirta saraakiisha ammaanka. Sidaasi waxaa lagu baahiyey telefishinka Channel 12 la yirahdo. Isla Channel 12 wuxuu leeyahay muuqaal uu soo duubana uu caddaynaya in dadyuu ku sugnaa xeebta Tel Aviv ay kala carareen kadib markii seeriga digniintu isqabsaday, isbuurasho halkaasi ka dhalatayna ay sababtay geerida ku dhowaad 20 ruux, 70-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyihii Channel 12 ee Israa'iiliga ahaa oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa dhexda u galnay masiibo, qofna ma ogo xilliga uu dhibaatada la kulmi karo." Isaga oo live ku jira ayuu saxafigan sidaasi leeyahay, wuxuuna u shaqaynayaa warbaahinta Israel ay leedahay ee la yidhaahdo Channel 12. Guud ahaan wararku way isa soo tarayaan, saacadba saacadda ka dambeysa update ayaa imaanaya ama xog cajiiba oo cusub ayaa soo kordhaysa. Adduun weynaha oo dhanna wuxuu isha ku hayaa dagaalka Bariga Dhexe iyo halka uu ka dambeyn doono. Innaguna waxaan qayb ka nahay dadka saacadba saacadda ka dambeysa wararkaasi la wadaagaya bulshada nagu xiran. Rukumo bartayda, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar. Habeen wanaagsan.